Adeerdadaa ducaystay, mid buko iyo mid muraad leh iyo mid dhintay iyo mid dembi dhaaf rababa, dadaa ducaystay. Adiga intaad dib isku dhigaysay, Masjiduraxma waa dhammaayey, dadaa maal gashtay. Weliba baraagta ma buuxdo, biyay aad u yaraa ku jiro. Gogoshii masjidkaa noo hartay. Shalay waxaan sheegnay laba baahi, codbaayihii waa la qaatay, gogoshii masjidkaa noo dhiman, yaa bixinaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adeer, dad baa bixiyey, Ilaahay, Ilaahay jecel, dad Allah jecelaa bixiyey. Qur-aanka suuradda ugu weyn ee ugu fadliga badan waa Suuratu Lfaatixa. Dadka faalada wax ku soo qoro way fudud yihiin, kumaanan oran suuradda Qur-aanka ugu dheer. Suuradda Qur-aanka ugu dheer waa Suuratu Lbaqara, laakiin suuradda Qur-aanka ugu weyn Ilaahay agtiisa oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la siiyey oo toddobadeeda aayadood looga hadlay waa Suuratu Lfaatixa. Umu lqur'aan baa la yidhaahdaa, Suuratu Laas-aas baa la dhahaa, Suuratu Tawxiid baa la dhahaa, intaa iyo magacyo ka badan ay leedahay. Aayadda Qur-aanka ugu fadliga badan waa Aayatulkursiga. Aayatulkursiga waay. Amaakinta Ilaahay baa kala doortay. Ramadaantu 10-ka dambo Ilaahay wuxuu dhigay hal habeen, fiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima. Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood buu Ramadaanka Ilaahay dhigay. Man xurima khayrahaa faqad xurima. Ciddii Ramadaan lagu qadiyo ay aan loo dimi dhaafin, ay aan naarta laga xuraynin, khayr kulligii baa loo diiday uri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay naguma daro. Gogoshii masjidkaa noo hartay. Shalay waxaan sheegnay laba baahi, codbaayihii waa la qaatay, gogoshii masjidkaa noo dhiman, yaa bixinaya? Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Waa maalinkii toddobaad, waana maalin Axad ah. Saacaddu waa 1dii iyo barkii duhurnimo. Shaqadii saakay 9kii subaxnimo noo soo bilaabatay, maadaama masjidku gebagebo uu yahay. Maanta waxaan baroobaynaynaa masjidka qeybta weysaqaadka, maadaama Siicow iyo tiimkiisii shaqadii ay u dhammaan rabto, hooshii ay ii qabteen inaan iska hubiyo tubooyinka. Marka waxaan rabnaa mid mid inaan u furno haddii Alla doono oo aan baroobayno. Nala soco. Biyaha ayaa yar. Adeerdadaa ducaystay, mid buko iyo mid muraad leh iyo mid dhintay iyo mid dembi dhaaf rababa, dadaa ducaystay. Adiga intaad dib isku dhigaysay, Masjiduraxma waa dhammaayey, dadaa maal gashtay. Weliba baraagta ma buuxdo, biyay aad u yaraa ku jiro.
Dadka qaara waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan Sheekh Shantaay biyihii ayuu ku israafayaa. Diintaynu in xoolaha lagu israafo oo baahideyna wax ka badan aan u isticmaalno Islaamku wuu diiday. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu u dhawaaqayaa Aadam calayhi salaam caruurtiisii. Markaasuu Alla wuxuuna leeyahay: yaa banii Aadama, Aadam caruurtiisiiow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiina cinda kulli masjidin, masjid walbo iyo salaad kasta, wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, xadkana ha tilaabina, innahu alle laa yuxibu ma jacala almusrifiin, kuwa xadgudba. Biyaha waxaan u furnay tubooyinka oo dhan, maadaama shaqadu ay maanta ay ku eg tahay in biyuhu ay gudbayaan, biyuhu inay gudbayaan ayna hakanaynin ayaan u furnay tubooyinka oo dhan. Hadda laba tubbaa noo hartay. Tubadii kore ay baraagta biyaha ku shubaysay, ay waysaqaadka diyaarinaysay, oo aan dadnay oo aan ugu talagalnay dadka saa'imiinta markay yimaadaan biyo qabow ah inay ka kor dhacaan, ay ku weysaystaan. Tubada labaadne waa nii soo bandhigaynaa, waxay ku jirtaa qaybta musqulaha, waxay u dhexaysaa waysaqaadka iyo musqulaha. Hadda marka waxaan ku hormaraynaa tubadii baraagta biyaha ku shubaysay inay shaqay haysaan hubinaynaa, maxaa yeelay shaqadu waa dhammaad. Nala soco. Tubadaan furaya. Tubadan waa ujeediin, way ka biyo badan tahay tubooyinka kale. Waxaa caddayhayo baraagtu inay haaf tahay, ay buuxin. Waa ujeediin biyahan si u socdaan, waa ujeediin awooddaa fiiriya, soo uma jeedaan? Waa tubadii baraagta biyaha siinaysa. Waxaan hadda aadayaa oo aan rabaa inaan ituso, aniga barnaamijkayga waxaa la dhahaa itusi oo itaabsi. Hal qof baan ogolahay inay ila xisaabtamto, waa ciddee? Ciddii xoolahayda igu aaminto. Wiilasha faalada ku dagaalamaya ay dhafarku dilay, ay gacantu dishay, ay guurso waayey, ay baagamuudada, ay dhafoor xiirka, ay dabagaabyada laba dhagax iyo sayidka iyo shaqaalaha iyo trebiana iyo saybiana iyo beerta nabadda iyo beerta Banaadir ku wareegaya, ay cooradooda asturi waayey, salaada cishahana oy kaga tagto qamaarka iyo taraqa iyo dhaadhuu'a iyo dhafarka, ay cishaha iyo salaada subax aan dukan, ay dugto salaad nin weyn. Salaad nin weyn yaa dugto? Laba qolo. Maalin kalena aan sharxi doonaa. Qofku markuu musqushaan ka soo baxo amba oo tan ka yimaado, labada musqul oo masjidka aan u diyaarinay ee aada u jeedaan albaabada la geliyey waa albaabo originaal ah. Weliba naqshadan bishii labaad baa la bilaabaa la yidhi, bishii labaad. Suuqyo badan ma taala, Kaaraan iyo Suubacaad waa laga waayey, suuqa xoolaha laga keenay, waa naqshad cusub. Marka qofku markuu musqusha ka soo baxo, ile musqusha wasaq ayaa la yskaga reebaa, intuuna waysaqaadka u gudbin inuu halkan yimaado oo labada lugood iska raacsiiyaan rabnaa. Kobihii ayaan halkan ku diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Laba joog baa halkan lagu diyaarinayaa oo cusub insha Allahu tacaala. Tubadiina waa tan, waa furaynaa markaad. Tubooyinka masjidka sidaasay u shaqaynayaan. Hadda labada shay oo hadda uu injineerku gacanta ku haya maxay tahay? Mid injineerkaa gacanta ku haya boostaneerkii calaamadaysii oo shub ah ayaa la diyaariyowa si aan loogu wareerin. Aniga Sheekh Shantaaya hortay ma lahayn calaamaddaas, annakaa u samaynayno si masjidka haddii dhowr iyo toban sano ay boostaneerku uu buuxsamo, halkii laga ogaa lahay Amba ay musquluhu ay qashin ay xirto, tubada soo qaadaysa kaadida iyo saxarada ayaa loo kala saaraa. Marka waa meeshii lagu ogaan lahay, waa la feedi, hadduu buuxo asaa sheegaya. Hadday ciladu tahay tubooyinkane xaggaa laga ogaanaya insha Allahu tacaala. Marka shubkii hadda la sameeyo waa nala soco. Maanta shaqadu aaday u culus tahay. 6dii maalmood ay lasoo dhaafay shaqadu mid yasiran oo fudud bay ahayd. Raggaa labadaa ee kor saaran ee minaaradda masjidka kor saaran, wiilka rinjiga garabka ku haya iyo gacmeeyow ka koreeyo ee minaaradda meesha ugu sarraysa saaran, cabsi ayaa la soo diristay. Raggaa naftooda waxay khatar u geliyeen xaas iyo carruur. Markii laga yimaado nicmatulislaam waaliimaan, wixii rag ah waa labada shay ee ugu weyn oo Ilaahay adduunka uu ku siiyo. Wixii ragga oo muslima waa haweenka iyo carruurta. Wallaahi maalkay ka qaalisan yihiin. Waxaan caddayni oo aan ku dhawaaqayaa dayactirkii Masjiduraxma maalinkii toddobaad inuu noo dhammaaday. Biriyow Isniina masjidku wuxuu u baahan yahay fiirin. Hadda ayaan ka dhaqaaqaynaa, saddexda dariishadood oo balaqan baan ka tegaynaa. Masjidku inuu leyrsado, rinjigii la mariyey oo iskugu jiro afar kalar ayaan ka dhaqaaqaynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala shiirka gaascaddaha iyo rinjiga oo saf fiican ay u qalalaan, maalinka Talaadadana waan dhaqaynaa. Shaqada aan maanta qabanay, waxaan ka dhammaanay tiirarkii masjidka, waxaan ka dhammaanay minaaradii masjidka iyo labada musqulood albaabadoodii. Gogoshii masjidkaa noo hartay. Shalay waxaan sheegnay laba baahi, codbaayihii waa la qaatay, gogoshii masjidkaa noo dhiman. Yaa bixinaya? Yaa naftiisa u waqfaya? Masjiduraxma waa gabagabo. 47 kiish oo shamiidaha masjidkan ku gooday oo ku baxday, hal kiish oo shamiidaha noo soo haray. Shaqadiina way noo xiran tahay. Haddana albaabkii ayaan sakatuurayni, furahana jeebkaan ku ridanayaa. Biri duhurkii ayaan masjidka fiirfiirin ku samaynaynaa. Waa mahadsantihiin, nala soco.